Aad bay inoo xumeeyeen, gardarro aan maaragtay dee geed loogu soo gaban bay nagu sameeyeen. Waa u garnaqsanaynaa, laakiin waa tolkien, kama tegayno, kama baxayno, ma caayayno, madaxaynu ku sidanaa. Marka in adeer dee waynu inaynu isqabanno xaq baynu isku leenahay. Jooji hadallada turxaanta.
Waayahay, in adeer, laba su'aalood oo qura waa ka baxaya ayaan idinku darsado. Ilaahay baan idinku dhaariyee, dhallinyarta iyo maaragtay dadka wax magaratada ah waa u dulqaadananaa. Habar Jeclo 300 oo qarni baanu u talinayno, u dulqaadanayna, oo laangaabkeedu haldoorkayaga maaragtay dalkan ku dhaafayna oo ku maaragtay dalka dhex xanaanaynayna. Maantaba waxaan ku xanaanaynayaa ninkay yidhi Siilaanyo dabadii nin Habar Jeclii guddoomiye kama noqon, haddii la ka dhigayo xusbiga Kulmiye kama noqon, ee munaafaqadda iyo cadiifad xumada iyo cadiyad xumada halkaa ka talle suldaanka sheeganaya, weliba ee weliba aan abtiga u ahay, ee gabadh Cumar Daahir oo reer Daahir dhashay. Markaasaan maanta aan kusii dheganaada oo idhaahdaa tol baynu naha. Anigu waan ismuujinaya halkaa wixii loo gaadhaa.
Maya. Maya. Hadalka cayda jooji. Isi inankan aad sheegayso waan kula ogahay. Maaha hadalkii ugu horreeyay uu yidhaahdo. Waa nin reer Dhagax Dheera, waa sax hadalka uu yidhi. Maya, waxa weeye waa eegi weeye. Hadal baa ka dhacay.
Wani ninka hadalkaa yidhi waa kuma?
Marka jooji.
Oo ninka hadalkaa yidhi waa kuma? Bal ii
Waa ina sheebe.
War shaashada 20-ka gaadhsiiya reer Somaliland.
Warkaas wuu ceeboobay, bal ku soco.
U gaadhsiiya inanka shaashada way gogo'aysa haddii kale.
Isku dhaariye, hooyadii miyaanay Habar Jecel ahayn? Ninkaas hooyadii buu ka tegey.
Inaadan isagoo quri ma odhan, isagoo quri ma odhan. Rag baa maalintii Maxamed Kaahin lagu riday xabadda Qorolugud ku yidhi, ninka kugu riday ayaa kaa xiga. Nin Nuux Maxamed uu ahaa ninka ku yidhi.
Waayahay, intaasaan dhammaynaya. Waa runtaaye, anigu waxaan ogahay maalintii ciidanka meesha lagu sawirayay ee Habar Jeclo galbeed bari soo gurmatay ee meesha igu sawirta ay ka dhacday, af 500 oo ciidana meesha inaga joogay oo magaca Daahira. Waxaan dagaalka annagaa qaadana baan nidhi. Waxay yidhaahdeen ina Kaahin maryacalasta uu meesha ku soo ururiyey ee magaca ku doonayo tallaabo ma qaadi kartaan. Fataalinya fataalintu dhasheen publicna way ahayd. Ma taasaan anigu raggayga dhiiggiisa halkaa ku dhimanayay ee aanan cidna magac kaga rabin, cidna tulnimo kaga rabin, ma taasaan maanta kusii dheganaana tol baan leeyahay? Anigu tol, anigu nin isbixin kara baan ahay, nin keligii duule baan ahay, nin doodla baan ahay, nin deeqla baan ahay, nin haddii Alla ka dhigaayo wax duudsii kara baan ahay, keligii isagoo ah cidda. Laakiin Habar Jeclo ku suntan, cidda ku dhex gabanaysa ee aan asalmadoorshayaasha ah waan isu qaawin.
Halkaa ku xidh, halkaa ku xidh, halka Halkaa ku xidh, tallaabo halkaa ku xidh naadir, halkaa naadir ku xidh, ku socda dadka kale.
Yaynaan kala hadhin, yaynaan kala hadhin.
Abo inaadeer, maxaad la qaylinaysa? Xisbigiina kula soo saarnaya. Annagu labadii mujaahid waa isku sadakna, waanu soo saarnay labadiiba. Waxaa noogu daro Muuse iyo Dareewalo, dee laba mucaaradas ku noqday bisinka iyo asinka. Anyway, aad iyo aad baa idiin wada salaamaya dhammaantiin. Tacsidii madaxweynaha Siiraayana waad maqasheen. Ilaah u naxariisto, sabriyo iimaan dhammaanteena Ilaaha naga siiyo. Waxaan u rajeynaya inuu Ilaahay qabrigiisa u nuuriyo. Madaxweyne wanaagsan buu ahaa, dadkiisa iyo dalkiisa daacad buu ahaa, waanu nin aad wadankiisa ugu dhex jeclo badan buu ahaa. Xaggaasaan iyada kaga baxaya. Sidaan maqlay anigu, xogta aad aan ugu helay waxa weeyaan saddexda xisbi soo baxay waxa weeyaan Wadani, Horseed iyo Kulmiye. Kaah iyo Hilaac wayna sii daayeen, inkastoon jecleen inuu Hilaac meesha soo galo. Waan kaa qaadnay walaal. Inkastoon jecleen Hilaac inuu soo galo meesha, walaal mute-ka. Inkastoon jecleen inay Hilaac soo baxo, quruxda Somaliland ay ku jirtay, waxaa dhacday iyagii reer Awdal labay u kala jabeen, iyagoo codkooduba gebigiisa waxaa ka codeeyey ay ahaayeen 80,000 ayay waxay ku rideen haaf Hilaaca iyo haaf Barwaaqa. Inkastoo reer Hargeysa badan ay ku ridayeen, haddana dadkii way iskala qaybiyeenoo qaarna waxay ku ridayeen Horseed, qaarna Kulmiye, qaarna Hilaac. Laakiin ma garanayo, haddana waxaa laleeyahay tiradiisa aad bay u hooseysaa. Saddexdan unbaa imika aad u cadcad. Kulmiye waxaa isku soo dhawaaday ka waxaana u dhexeeya tiro gaarisa 400, weliba sanduuqyada qaarkooda beesha Muuse Biixi kasoo jeeda ilaa imika la tirin. Marka Kulmiye
Maxaa u dhexeey? Maxaa tidhi Katrina? Halkaa bal ku noqo.
Edo wuxuu wataa horta maasha Allah, xisbigii Wadani isagu wuxuu wataa tiro aan macquul ahayn, uu ka wada sarreeya tiradan oo dhan. Waxa Ha, xisbiga Horseedana wuxuu wataa 8,000, sideed, ha, 8,000 tiro gaadhaysa.
Xisbiyada marka loo eego.
Xisbiga Kulmiyana wuxuu wataa 7,800 iyo wax xagu ka wato ka 7,000, 7,100, wax saas oo kale ah. Dhowr boqol bay isdheer yihiin, wax badan isma dheeraa. Laakiin Hilaac baan ida rajeynayna inuu soo baxo, waa idinka ogaa.
Iyo taas laftigeedu dee maaha warar xaqiiqa ahee, waa yara.
Waa sana loo sheegay. Hilaac baa ida rajeynayna inuu meesha soo galo. Dee na qadar Allah, Ilaahay baa qoray. Inkastoo dee Hargeysa looga codeynayay, Gabiley looga codeynayay, Berberaba looga codeynayay.
Ilaa intee in la eg Hilaac halkuu marayaa baa laleeyahay?
De mushkiladii reer Awdal, Muuse waa kii maalintii dhaweetay u taliya kuudhi xabad urura lasoo baxa sida hadhow haldheeri kusoo baxdaan. Iyagana de jambal baa laga daba tuuro, waxa la yidhahdo barwaaqa laga daba geeyey oo de ogeydeen Saylici baa watay oo kaasina barh buu goostayo, kuwana barh bay goosteena. Dee Hargeysana waa looga codeeyey, laakiin tiradii iyo isagu wuxuu la soo galay markuu Booraba kasoo baxay la in 4,000 iyo wax gaadhisa. Hargeysiya meelahana looga sii codeeyey adigu ilaa 1,500 ilaa 2,000, 6,000 iyo waxbuu haystaa. Dee waa ka baxay meeshii. Taasina inaga foolxumo inoo tahay, saddex xisbi haddana kusoo noqonay meeshii oo ah saddex beesha dhexa, foolxumo weyn bay nagu tahay. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah xisbiga weyna Kulmiye ee waqtiga badan soo jirayna maalmaha dambe dee inan inaguba xitaa dee kasoo sharaxno beelahaas oo kale. Sidaan rajeynayana maanta Muuse saa maqlay, Muuse maanta markuu iskugu yeedhay dadkan ganacsatada iyo waxaan waxaa laga sheekeynayay in
Okay, Maxamed Cali, Maxamed Cali waan kusoo qaban doonaa, joog, waa oday weyn oo reer Horseede. Maxaa tiri maanta Muuse ganacsatadu isugu yeedhay? Bal halkaa ku yeedhay.
Iskugu Yeedhay, wuu iskugu yeedhay qoladii. Maanta waxaa dhacday meesha la yidhaahdo Faraweyne, degmo waxa weeyaan Muuse Biixi reerkiisa quraata kasoo jeedaan. Ninka Ismaaciil Yara la yidhaahdo reerkiisana isaguna kasoo jeeda, waa isku nin, waa isku reer labadaa nin. Marka Ismaaciil Yara 3 wiig ka hor intaanu doorashada tegin degmadaasi ede waxa weeyaan 21,000 oo coday lahayd, laakiin 18,000 oo quraata kasoo codaysay. Wuxuu tegay Ismaaciil Yara raashin iyo adduun iyo cunto u qaadayo. Dee reerka xaggaas wuu dhargiyey, wuxuu ku yiri dee waynooyo wadani. Reerkiiyo siday u dhanaayeen oo dhan baa Kulmiye ku riday. Marka waxay ku noqotay isaga fajic iyo yaab. Maanta ilaa imika waxaa lagu noqnoqonayaa un degmooyinkii weliba uu ka dhashay beesha Muuse Biixi aad loogu celcelinayayo. Aad ugumay beydhin xisbigii iyo xisbiyada kale kamuu beydhin xagga Muuse Biixi deegaamada Maroodi Jeex qayb.
Laakiin qolada reer Kulmiyana soo ma aha inay yidhahdaan iyaguna go'da hana loogu celceliyo meesha, ma go'da weyn mid mise go'da yar, inay yidhahdaan bay codadka hana loogu celiyo go'da.
Xagga
Wallaahi anigu waxaan taaganahay challenge. Warniyo bahashu challenge kama maaranto. Reexamarku waxaan sixan sixan ku gudub, bal ku soco.
Xagga iminka Salaxley oo kale, Muuse Biixi beeshay dhashay oo kale wuxuu ka helay cod, laakiin dee codka isaga iyo Cirib ku kala hogaaminayaan. Wax dee aduu xoogaa dee horta Muuse waxbuu ka helay. Meesha iyagu ay degan yihiinna Muuse xoogaa buu ka helay. Muuse inta aad badan waxa u codaysay horeer Horseed baa aad ugu codeeyey meesha la dhahda Axmed Dhagax, Baligubadle oo hoos tagto Faraweyne iyo Bali Cabane. Aad tirooyin dee wuxuu ka helay waali cas oo sida la sheegayo islaamuhu markay codeynayaan waxay lahaayeen labada mujaahid way isku sidkan yihiin. Markay joogeen 26-ka Juun ayaa waxaa la yidhi dumarkii oo leh maxaad ugu ridaysaan Horseed, maxaad ku ridaysaan Horseed, ayuun baynan soo dhex istaagtay. Dee haylaabina bay tiri xisbigii dee Kulmiyana alas qaybiyo. Dee saa la sheegaya dee dadka khalkhal baa ku dhacay, qaar Kulmiyay ku rideen, qaar Horseed bay ku rideen, qaar Hilaac bay ku ridayeeno. Dee waxaa la lahaa un ha badbaadaan iyaguna saaxadda siyaasadda soo galaan. Laakiin alxamdulilah maanta Kulmiye waaban mu baqanaynayba dee xisbigii oo dee noqday kii saddexaad. Waxaan islahaa awood uu ka bixi doona.
Laakiin imika Horseed hadduu soo baxo meeluu ka cidhiidhsada ma helayaa Hilaac? Ma is cidhiidhsan karayaan talo? Bal qoladaas.
Wada may anu laakiin waxaan rajeyn doonaa dee xisbigana mad garanaysaa Kulmiyo kale dee in insha Allah mar laga soo sharaxi doono. Waa hob laanu xisbigeena waa xisbi caalamiya weeyaan.
Anigu eeg waxaan ka wadaa iyagu guddoomiye ku-xigeen ma isu noqon karaan labadaa oday oo iyagu halkaa ma israaci karaan? Iyaga ma la isku xidhi karaa taas laftigeedu?
Haa, waa la isku xidi karaa iyadoo qof dee beel kalena la raacin karo. Way iyaguna waxay noqon karaan dee ha, waa la isku xidi karaa.
Adigu saan rajeynayna waa kaas, wax walba wanaagsanna way dhaceen, iyagunba maanta oo dhan ku noqnoqonaya, laakiin tirooyinkii ee Muuse kala soo baxay bariga se la filayay maaha. Bariga aad looguma codaynin. Haddii laga codayn lahaa afka dhulka loogu dari lahaa. Bari inta la filayay may noqon. Wax tiro yar baa codeynayay. Tirooyinkii yaryaraa ee codeeyeyna waxaad moodaa degmooyinkii Hargeysa oo kale ee 26-ka Juun, Gacan Libaax, 26-ka Juun, Gacan Libaax iyo Ibraahim Koodbuur baa liqay. Ilaa shalay Hargeysa waxaa ka socotay Hargeysa magacaanu ka bedelinaya bari liqaa loo bixinaya. Tiro aan waali ahayn ayay xaggaa kaga soo baxay. Marka waxaa la rajeynayaa guul. Cabdiraxmaanna waxaan u rajeynaynaa inuu qof walba natiijadiisa aqbalo, because is not good. Waxaasoo kale waxay keentaa mashaakil iyo buuq iyo qaylana nagu bilaabmo, ma fiicna.
Adigu iminka ilaa inta aad og tahay wararka kutirkuteenta imise ku hogaaminaya Cabdiraxmaan?
Edda waxaa gebigeedaba codeeyey lix boqol Okay, edda gebigeeda waxaa codeeyey se la sheegayo, bal adigu waxaan kaarar ku haysanay 1200 iyo jarjar, bal waxaa codeeyey 600, 600, 643,000 oo qof baa inaga codeeyey.
Imise waxaa ku hogaaminaya Muuse?
Bal ka warrama, tiro aad u yar weeyaan oo fool xun weliba.
Marka tiradaas iyo codeeya marka tiradaas.
Imka Dee tiradii guud wadar ahaan gobolada Somaliland oo dhan, for example oo kale, Awdal waxaa laga codeyn jiray 180,000 oo cod, waxay doorkan codaysay 80,000 oo qurata.
Moolay.
Berber.
Maya, eeg, tirada guud ee la doonayo Somaliland inay ka codeeyaan waa milyan
iyo 200 ha.
Milyan boqol weeye. Milyan.
Imika tirada walaalo codaysay waxa weeyaan 604, 644,000.
144,000.
644,000, 644,000.
Absolute.
Muuse markaa Muuse wuxuu helay 342,000, xaggu Ciro ka helay 302,000, 302. Muuse markaa wuxuu dheeryahay Ciro 42,000.
Soo tiraleeyahay wax 200 gaadhaaba ma jiro. Wanay dadku min Ilaahay ka baqan.
Waxay maxay?
Anigu jawaabtaa maan, bal ku soco.
Hawsha.
42,000 bay isdheer yihiin oo qof walbana natiijadiisu wuu haystaa. Deegaamadan ayaana laga filan.
Moolay walaal, la isku haystaa waxa weeye inka waxa la leeyahay ninkii Ciraa sarreeya oo xaggii natiijadii madaxtinimada ku sarreeya.
May walaal, Ciro bari buu ku sarreeyey, Muusena galbeedku ku liqay wixii bari lagala yimid, because bari wax badan lagama codaynin. Bari oo kale imka walaal, Sanaag oo kale waxaa ka codeeyey imisa? Dhowr iyo 30,000. Caynabo kale dhowr iyo 30,000. Sanaag oo kale iyadoo laga codeyn jiray 100,000 ayaa dhowr iyo 60,000. Muuse haaf buu xaggaa ka helay, xaggana haaf buu ka helay. Imika matalan oo kale Tog Dheer waxaa ka codeeyey boqol iyo dhowr iyo toban kun, iyagu waxay ka heleen dhowr iyo 60,000. Muuse wuxuu ka helay dhowr iyo 40,000. Way soo dhaadhaceen, waxay iskula yimaadeen Berbera. Berbera waxaa ka codeeyey gebigeeduba dhowr iyo 40, dhowr iyo 50. Waxaa helay Muuse dhowr iyo 30, iyagu waxay heleen dhowr iyo 10. Waa isku soo dhaadhaceen, Maroodi Jeex baa la isku Maroodi Jeexna walaal waxaa ku jirta degmooyinka la yidhaahdo Gabiley oo ah 88,000 oo cod, laakiin doorkan kamay codaynin. Waxaa ka codeeyey dhowr iyo 60,000, 4,000 bay siiyeen Wadani, 60,000 Muusa qaatay. Matalan oo kale walaal, Awdal oo kale waxay Muuse dheeraayeen 4,000 in gaadhisa, iyagu waxay ku heleen 42,000, Muuse wuxuu ku helay 38,000. Waxaa la isku imid meeshii oo dhan saa loo socday, Bali Cabane, Bali Gubadle, Siinay, meesha la yidhaahdo Ibraahim Koodbuur, 26-ka Juun oo macquul aan ahayn weligeedba. Taas waxay ahaan jirtay meesha keliya siyaasadda jaangoysa oo xaafad ka mid a, degmo ka mid a Hargeysa. Marka wixii oo dhan bay liqday. Marka wixii oo dhan ay liqday, Muuse wuxuu la qaybsaday haddaba Salaxley oo kale qayb buu ku lahaa Ciro, Muusena qayb buu ku lahaa, wax yaroo maala yacni isdheeraaya. Qof walba natiijadiisa waa haystaa. Muuse waxa maanta tirada weyn uu ka helay waxa weeyaan Maroodi Jeex buu aad iyo aad iyo aad iyo aad si waaliya u helay oo ka dhigtay in wixii bariga ayna ha barigana walaa tirooyin badan lagama keeninba sanadka maanta lagama codeynin bari.
Isfahanaa yaro qurux badan moogta.
Ha.
Isfahanaa inaa yaro qurux badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan salaamaya akhyaarta.
Aan xaggaasaan kaaga
Heer sarow, heer sarow, aarka Sanaagu daayaya. Heer sarow, adigu wadani baa dabada ka riixdaayo, waan ku aqaanaa, iska galmuud ana waan abayusnaa reer wadani.
Eedda waad fahamtay soo ma? Eedda waad fahamtay soo maaha?
Ah, aarka Sanaag siiya.
Maroodijeex baa noqotay bariliqa because tirooyinkii lagala yimid bari aad bay u yareed inaadan waanad baadhi kartaa.
Anigu Axmed Faarax meeya? Axmed Faarax dabada ka riixa wadanayay.
Waayahaye, waan salaamayaa dhammaantiin. Horta runtii waxaan waa idin tacsibaa dee madaxweyneheenii hore waa dhintay, Allah u naxariisto, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dee inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Runtii nin qaali ah oo in badanna maaragtay waddankan ilaa 30 jirkiisii waqti badan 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 soo geliyey. Waxa weeye ninkaasu nin dee waxa ku hadhay dee birihii hore adkaa buu ka hadhay. Allah u naxariisto, maalintiisii bay noqoto.